Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar ayaa maanta si rasmi ah u soo xiray tababar muddo 4 maalmood ah ka socday magaalada Baydhabo, kaasi oo loo qabtay Golaha Deegaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Kaasi oo socday muddo 4 maalmood ah. Tababarkan ayaa ahaa mid Golaha Deegaanka Bardaale lagu barayay qaabka shaqada golaha deegaanka iyo fahamka guud ee dowladaha hoose. Waxaana xiritaanka tababarka kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Caracase, xubno ka socday maamulka degmada Baydhabo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adafa. Maxamed Abuukar oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana si rasmi ah usoo xiray tababarkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoona si toos ah usoo xiray, wuxuuna la dardaarmay ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan.
Usulanku baahan iyo shaqada usuleylan ogaad way rajeeyay ku dibadda in isqabqabsiga iyo iska dheganaanta yaraado doonaan, maadaama hordhaan lan fahansanayn qofkan wala uusan fahansanayn, hataa mararka birsho malka ciqaabo kor ma og ma kasaw may waajib ah ani la fahansiiye la bara ku dib la kala xisaabtama la era qodobkan sadabahay kan maylan qobaday. Markan anay isbedel badan ku kooy doona qaabkii wada shaqaynta iyo shaqooyinkii horeen socday iyo guddiyadii heerarkii lan samay lahay, guddi kasta shaqaduusa shalay, gudoomiyaha shaqadiis may ata, guddiga joogtada may leedahay may ay guddi kasta ani la ogaada walaa uusan qaabilsan yahay shaqadiisu la kala xisaabtamo karo. Markan way waxaa farxad weyn anin ata xaqiiqdii mayna ku jaray meelaha isqabqabsigan ka badan ku jaray hayti oo faham la'aanka dhinaca shaqadana sababan hayti sababtanka weyn. Way rajay doona gudoomiyaha culeyska nin ku yaraado hata goolay ku dambeeya. Way waa haddii sharciga sidii ilanka dhagama sababto may tilmaamay qof walba shaqaduusu meelo ka leeyahay. Xaqiiqdii isigno naftin may leedahay idan mahadsantiin, sababtoo muddadaas intaas leeg walgeekiisin dan gaaraysan meelo ka haysatan ma lahayna lang mishaarsin ka ma jaran hatana saas eeta may leedahay qaarkin kumid ay uga shaqooyinka ka jaran aan dhimadeen ka dhimadeen. Markan taas way waa qof isugu mishaaran qaadaan golihii deegaanka kumid ay hata nafsada tiis halisan galahayd oo aan dhimadahay mayba keen tilmaamase sidan ku gohontan iyo may leedahay in shaqeeyaan. Xaqiiqdii baniaadanka ma keliya dhaliilo yaryar la aragaw la inta la sheegay, laakiin may oga 80% dad marna golihii deegaanka, marna odayaashii meele, marna ciidankaad meelo lan baahda ee aniisan etin may la xaqiiqdii eedan oga waan eeda siin kamaana xaqiiqdii ini degmadin hataa may la raabo difaacan baahatan dadka kow ku aysan etin gudoomiyaha siinka horka ahaay. Markan eedan kama hasantin keliya mayn baan baahana si degmadaasay walaala ku qabadaw annagadan wala ka guulaysadaw ani la yaraay dhibaatooyinka meelaas ku qaraw hay'adaha kooyan mayba edlanka amaanay hata sanadkan fataxdii markii dhiyan hay'adaha meelo kooy ani lan fududaay leeri okay meeli fadaas wal ku samaysoy keliya wala adnin dirsa token qobadaan anta kale. Xaqiiqdii may nagatay amaan badan oo la raay Berdaale weeldhati iyo maamulkii meelo gudoomiyahanka horeeyay oo uu samaysadii oo ani hay'ad walba mise shakhsigiisii oo mutadawacnimo ay hataa walansheendhada ani la era dadkeedan aragda ninka habooyin aada siisoy lan arna aad horta sheeg may leedahay unu qaybiyaan. Xaqiiqdii may leedahay waa waxyaaba eedan ku obsadaya kumid ahayd markiin ku horreeytini meelalan seen, laakiin hatana may nagatay amaan eedan weyn.
Cabdullaahi Maxamed Saacad Alcafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.